Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, ayaa maanta ka qayb galay daahfurka xeerka maamulka maaliyadda, xeer lambar 75/2025, oo dib habeyn lagu sameeyey. Hantidhowraha guud oo munaasabadda daahfurka xeerkan khudbad ka jeediya ayaa ku dheeraaday faa'iidooyinka uu xeerkani u yeelanayo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo sida uu kor ugu qaadayo dakhliga dalka. Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa ku bilaabay hadalkiisa sidan.
Xeerka maamulka maaliyadda, runtii xeerkan waa xeerka uu xafiiskayga ku shaqeeye Hantidhowrka Guud ee Qaranku, waayo xeerka wixii lagu qabtay ku dabagalkiisa iyo accountabilitygiisa, xeerkan waa xeerkan wax ku jeegarayno weeyaan. Xeerkan waa xeerkan u eegno wixii la isticmaalayay sidii xeerku dhigayay ma loo isticmaalo. Xeerkan waa xeerka koowaad ee muhiimadda u ah isla xisaabtanka. Waxaan runtii kusoo koobayaa kelmadeyda hambalyo aan runtii hambalyeynayo dadkii aadka wakhtiga u geliyey ee kasoo shaqeeyey iyo ciddii inaga caawisay ee dhaqaale iyo resource gelisay xeerkan. Ilaahay mahadii ka sokow ciddii suurto gelisay inuu xeerkan maanta inoo ansaxo, dhaqangalna uu noqdo, runtii aad baan ugu mahadcelinayaa.